Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin.
Cod dheer ku leenahay Puntland, waxaanu ka doonaynaa dhammaan, waxaanu ka doonaynaa ina laka siiyo warcad ninkaa dalkiisa, warcad ina laka siiyo.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka uu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland, asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabkama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan, diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Cod dheer ku leenahay Puntland, waxaan ka doonaynaa, annagu waa codsanaynaa oran mayno, waxaanu ka doonaynaa dhammaan, waxaanu ka doonaynaa ina laka siiyo warcad ninkaa dalkiisa, warcad ina laka siiyo. Waxaa lala eegsaday weerar bahalnimo ah oo diyaarad baa lagu duqeeyey, saddex gantaal baa lagu dhiftay. Wax alla wuxuu ogaa ma jirin, wax alla wuxuu geystay ma jirin, wax alla wuxuu dareemayo ma jirin, wax alla wax inaguna aynu ku ogeyn ma jirin. Waxaa loo dilay si arxandarro ah oo aan naxariis lahayn oo aan nin islaama lagu samayn, islaam wax la yidhahdo aan lagu samayn. Isaguna maba ahayn dee mid saamayn ku leh in sidaa loo dilo, waa loogu talagalay. Sidaa darteed waxaanu halkan Rabnaa inaannu ka sheegno oo aanu ka hadlaynaa ciddii dilkaas saamaynteeda leh oo fulisay. Maadaama ninkaas sidaas loo dilay, waxaannu halakan doonaynaa oo cod dheer ku leenahay Puntland. Waxaan ka doonaynaa, annagu waa codsanaynaa odhan mayno, waxaannu ka doonaynaa dhammaan, waxaannu ka doonaynaa ina laka siiyo warcad ninkaa dilkiisa, warcad ina laka siiyo.
Sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana ka soo hadlin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Annagu waxaa u haysanaa Puntland ilaa hadda wixii dhacayna inayna ka soo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin. Sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa. Anoo ah Shaadiye Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaa rabaa inaan ka hadlo Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ah aabbahay 13-kii bisha dilkii foosha xumaa oo loogu geystay deegaanka u dhexeeya Baran iyo Ceelbuh, asagoo labadii duhurnimo ka soo baxay gurigiisa Ceelbuh oo labaad oo halkaa ku yaalay, una sii socday gurigiisa kale oo Baran ku yaala. Isagoo labadii duhurnimo keligiis ahaa oo hooyo la soo hadlay oo halkaa yidhi casho iigu talagal, oona cidna la socon. Markii horena lagu eedeeyay inay cid la socotay, laakiin keligiis uu ahaa. Deegaankaas aabbahay duqeynta foosha xun loogu geystayna waa deegaan ka tirsan gobolka Puntland, waxa jooga oo maamulana Puntland bay ka mid tahay. Dilkaa foosha xun oo aabbahay loo geystay oo nin samatalisa oo nabadoon aha oo xumaan fal ku lahayn oo dhib ka shaqayn jirin, annagu waxaa u haysanaa Puntland dowladdaas, waayo dalka waxaa maamusha dowladda Puntland, asaguna wuxuu ahaa shaqsi ka mida reer Puntland. Qof ka tirsan Puntland asagoona wax saxa laga hayn looma geysan karo xasuuq khalada. Taasna waxaa wadan leeyahay iyadoo dhowr mar oo kala duwan dowladda Puntland baaq loo diray, ilaa haddana ayna kasoo jawaabin. Halkaas waxaa noogu cad inay dilkaas aabbahay Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim ay ka dambeysay Puntland, sababtoo ah Siciid Deni baa ka dambeeyey, mana kasoo hadlin. Waayo qofkuna wuxuu ahaa qof Puntland ka tirsan, dalkana Puntland baa maamulaysay, dhibtana ayagaa loo gudbiyey. Ilaa haddana jawaabkama soo bixin. Waraaqda ay soo saartay oo laleeyahay Maraykan baa soo saarayna magaciisana kuma xusnaa, wax lagu dilana meesha yaalay maba jirinba. Marka annaga Puntland hadday jawaab saxa soo bixin weydo, deegaanka maadaama waxay u maamushay nabadiisa inay sugto, wixii ka dhacayana ayagu inay ka jawaabto, sax iyo khaladba. Ilaa hadda wixii dhacayna inayna kasoo hadlin. Dalkii ay maamulayeen oo dhahayeen annagaa mas-uulka ka ahaa, wixii ka dhacay kama soo hadlin, dilkii qaabka ugu dhacay kama soo hadlin. Marka dagaalkaas aabbahay loo geystay, xasuuqaas ba'ana, waxaa ka dambeysay Puntland, sababtoo ah aamusku waa jawaab. Ilaa hadda waxay u aamusan yihiin dhibta xaqdarrada ah uuna dulmi waxba ku lahayn ee ayaga geysteen, uuna dhibna geysan. Aabbahay nin samatalis u ahaa, nin nabadoon u ahaa, habeen dhibma geysan. Diyaarad iska wareegaysa asagoo keligiisa oona askar la socon oona dhuumanayn oo gaari wata oo si bareeroo cad u socda uma soo baxeen gurigiisa labaad.
Tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay marxuumkii nabadoon Jiif Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim baanu tacsi marka u horeysa ka diraynaa, naftayada iyo nafta reer Sanaag ba uga diraynaa iyo dadka reer Sanaag. Taa waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ta labaad, dowladda Puntland baanu la hadlaynaa annagoo Hadaaftimo joogno. Waxaanu leenahay dowladda Puntland, ninkanu caaqil buu ahaa, samatalis buu ahaa, nin dhibla ma ahayn. Halkaa Ceel Buuh iyo meesha Badhan dhexdeeda baa diyaarad ku dishay, madaafiic gantaallo lala dhacay. Sababta loola dhacayna dee cid kale laga sugi maayo. Diyaaraduhu iskama socdaan, meel bay ka soo kacaan, meel baa laga maamulaa. Waxa maamula Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu leenahay adaanu jawaab kaa sugaynaa. Caaqilkaa waxa lagu dilay oo waxaas madaafiicda iyo diyaaradaha loola dhacay dee waa cadowtinimo. Annagu waxaan oo kale mana arag mana maqal weliga iyo dhulka waa joognay, dadku hore waa u joogay.
Hadda waa la joogay, lama maqal lama arag weeye. Waxaanu leenahay, Daniyow, adaa dhulkan dawlad u sheegtay oo ka telin jiray, adigaa lagaa rabaa sababta waxa uu ninkaasi ku go'ay caaqilka ah, waayo haldoor badan baa dee haddii ay sidan tahay aad waxbabaa layska weydiinan haddii lagaa aamuso.